Calaykum salaam.
Anigu horta sawirkan waxaan ka wataa Daaci Saalax ee Cabdiraxmaan. Labada koox markaa isku mid miya? Anigu de I wouldn't put them in a category like hal meel ma wada dhigan, because qof walbeeto waa shakhsi weeye, personalkiisa suu wax u arko ayuu ka waramaa. So there is no koox here, but waan ognahay dadka koox samaysteen, xataa naag nin gaala haysto oo uur u leh inay madaxweyne u doorteen, annagu waa ognahay. So that one ayagaa noo sheegeen in ay yihiin koox, laakiin dadkan kale aniga individuals ayaan u arkaa, gooni gooni ayaanan maaragtay ra'yigooda u arkaa. I don't think they are together. Qof walba they are different, all of them are different. Mana maaragtay dadaana ku support garayn ayaa meesha ku jiro, laakiin dadaan maaragtay wax ku raacsanahay ayaa meesha ku jiro. Okay, so the issue is, aday halis miyay ku yihiin maaragtay bulshada? Okay, so horta bulshada wax walbaa halis ku noqon kara. Waxaa ku noqon karta xataa in maaragta cuntada ay ka badato qofka biniaadanka, halis ayay ku noqon kartaa because diabetes ayuu ka qaadi karaa. So wax walba waxay leeyihiin cons and pros. One second, yaa madaxweyne, wiilkayga ay baahan.
Aye. Waaya, maya, horta topigeena
Eeto.
Ku soco.
So wax walbeeto reaction bay leeyihiin, action reaction baa ka dhaco. Chemicalska, I don't know the science-ka, chemicalka markaa qaarkood isku shubtid waxaa ka dhalan karo maxay ahayd reaction iyo reaction. Markaa kaba soo qaad chemical baa baaquli ku shubtay, chemical kaleeto oo qarxin karo ayaa kor ooga geysay, way qarxaysaa obviously. So ani waxaan arkaa dhibaato jirtay oo xal dad u raadinaya ee imaadeen. Reaction raggan maysa soo baxeen, mana aanan arki jirinin. Waxaan arkaynay dumar badan oo dhibaato ku wada bulshada. Dumar dhibaato bulshada ku wada ayaan arkaynay. Waxaa u soo baxay dad la tirsado, dad la hadlo, dad doodooda kasoo horjeensada, and everyone xor buu u yahay inuusan asaga wax uu u arko ma aragtaye wax qalada ugu arko inuu kasoo horjeensado. Aniguba dad badan baan kasoo horjeensaday oo reaction baan ahay anigaba. So maxaa markaa dhici maxaa weeye, ragga qaarkood maxay wadaan? Waxay wadaan raggan waxay dirir kula yihiin horta horeeto inaynan maaragtay ragga Faarax Makaaniga ayay la dirinayaan, gabdhaha maba ujeedaanba. Ayaga more of waxay la dagaaltamaan dhaqanka gabdhaha ay haystaan. Gabdhaha ma necba raggan because ayagaba gabdhay qabaan. So I don't think there is nacab there, but there is ma aragtay reaction ay sameynayaan. Ani waan wataa action walbeeto consequences ayuu leeyahay, action walbeeto reaction buu leeyahay. Raggaana waxay reaction u yihiin dulmiland, ma aragtaa, hoosland, whatever land bay maxay ahaato bilcagsi ku yihiin. So ani waan soo dhaweynayaa any team oo ma aragtay ishag tiimkan dulmiland kasoo horjeeda. I'll take it until xal fiican aad keenaysaan Faarax Makaanikiyada. And I would say the biggest problem Soomaali haysato oo ma aragtaye halis ku ah waa Faarax Mechanic. Faarax Mechanic is the biggest ma aragtaye problem oo Soomaalida haysato. Wadankeenii wuu dhismi lahaa, dumarkeena may dhibaatoodeen, gabdhaha maysan calaacaleen, afar afar loogama tageen, lix lix loogama tageen, 20 20 loogama tageen. Everything would be fine if Faarax Mechanic did not maxay ahayd exist. Marka Faaraxa Mechaniga ayaan waxaan ku nahay duulaan, get ready.
Okay, kole waxa waaye adigana waxaa ka mid tahay dumarkan weer qayb baa ka tahay waxa waa maba hadlin be cabsida joojina waa dhamaysatay.
Cabdiraxmaan Qoysaa support gareeyaa wixii may u kaadi haddaan kuu sheega, ani waxayga waa caddeysanayo.
Cabsida jooji.
Think inaa baqo may ii kaadi haddaaman kuu sheegaa may ani hadda waa caddeysana maya dee isugdee aan kuu caddeeye.
Saacada khudbaysay. Mayga Wallaahi waa lagu yaqaan dadkan.
Aniga Cabdiraxmaan Qoys iyo Daaci Saalax waan wataa, madaxa ii saaran yihiin, meel baad igu tirise.
Hay mayga galhe. Maya, waxa waaye dee waxa waaye waxa iska waa waxa waaye baalkii kolley waa dumarland oo jaakad mataqaanaa jaakad faaraxla noo soo gashtay oo raggan inay dhinac kale ka baabi'isa rabto.
Oo magacyo ugu yeeraysa unbaa ku arkaa. Marka waxa waaye anugu shakhsiyan sugi aan dhameeye he.
Salmaano.
Raadinaysaa markaas aniga igu dirin dadkaas daalimiinta iyo diinta ka tageen, walaalo.
Sughe.
Ya ha igu tirin waxaas diinta ka tageen Gaalada ah.
Sughe. Waaya waaya haye. Adi dhankaa ma hadlaya, adi dhankaa ma hadlaya bes.
Haye.
Waxa waaye cabsida waan idinku yaqaanay. Horta waxa waaye waa mahadsantahay qoys bile. Waxa waaye si fiicana u dhigtay. Horta waxaan inay kasoo aas-aasmeen, annaga dhaqan waxaan u lahayn in raggu aysan u jawaabin dumarka. Dhaqan ayaan u lahayn weligeen aan lahayn. Waxa waaye dumarka inaanan u jawaabin ragga. Waxa waaye ragnimaa loo soo koriyey in mataqaana uu dalka difaaco, uu raggaas adduunkaas joogo mataqaana lacagaha kala boobayo iyo xilalka kala boobayo inuu wax la qaybsado ayaana loo soo koriyey, aanan dumar marnaba aanan u jawaabin. Laakiinse 30kii sano ugu dambeeyey burburkii dalka kadib waxaan arkaynay dumar weerar ku ah dhaqankii Soomaalida, raggii Soomaalida 24 hours. Haddeertaan qolka haddaa ka baxday, qolal waxaa jiro aysan mayga aysan dhiginba, magacyadooda la yaqaan oona la wato, oo hadda markii faaraxii lugihii kasoo lugihii baastada markay kasoo baabi'iyeen, ay soo burburiyeen, ee hadda diintii weerar ku yihiin. Awal waxa waaye raggii besay weerar ku ahaayeen, aabbayaashii Soomaalida ayay weerar ku ahaayeen iyo raggii Soomaalida weerar ku ahaayeen. Laakiin haddase xaggee galeen? Maalinba xadiisay ku dhegan yihiin, aayaday ku dhegan yihiin, haddana diintii ay weerar ku noqdeen. Taas kulligeen indhaheen waa wada aragnay. Culummadii horta culummaday ka bilaabeen. Culummadii waxay yidhahdeen waa Faarax, culummada yaan la dhegeysan. Haye, culummaday kasoo gudbeen. Hadda waxa waaye xadiisyadii iyo aayadihii Qur-aanka ayay ku dhegan yihiin. Waxay soo kaxaysteen nin la yiraahdo Kishki oo gaal geesa waaweyn oo Sheekh Shibile uu gaalaysiiyey ayuu soo kaxaysteen, oo u baneeyey in xijaabka xataa aysan xiranin ee isqaawiyaan. Ma garatay? Taasina waxa waaye raggii iyo aabayaashii weerarka lagu ahaa waqtiga adkeysanaya kadib raggan meesha ku safana soo baxeen. Marka annaga ma ka qayb qaadanayna? Aniga labada kooxood ma markaan dhegaystay waxaan arkay in mataqaan dagaal gender uu bilowday, marka si toosa loo galay. Marka ma ka qayb qaadanaynaa annaga haddaan dad muslimiina nahay? Ma ka qayb qaadan karnaa labadan kooxood inaan mid la safano? Dhigan tahay caruur baa dhalin hana guursaninay ka dhigan tahay. Taas marka uu ninka Soomaaliga uu sameeyo, uu guurka yareeyo, waxa waa isirkii Soomaaliga ayaa tirtirmaya. Naagihii waxay ku dhiirigelin jireen gabdhaha inay ajnabi guursadaan, ninka Soomaaliga aan la guursanin. Haye, naagaha iska baxaan, laakiin isirka Soomaaliga yuu raaca, aabbaha dhiiggiisu ku jiraa. Maxaa yeelay annaga dad muslimiinana waxaan ku aftirsanaa aabbahay baan ku aftirsadaa, aabbahay aabiis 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 ilaa aan qabiilkayga ka galo ayaan mataqaanaa ku aftirin karaa. Marka annaga waxa waa aabbayaashiina hadduuba uu ku waaninayaba guur maxaa faa'iido kugu jiro iyo carruurta faa'iido maxaa.
Walaalo raallaha yaa waa asxaabta. Waan ogay, walaashay, Allah ku sharfo, waad sharfantay. Horta walaalahoo dhan waan wada salaamaya. Caqligeynu intuu waxaan rabnaa in dadkan, ma garanaysaa, dad maran baynu majoritygeenu u badnay. So wax wixiina lagu shababa baan soo qaadanay, wax walna dood bayn ka raadinaa iyo wax walba nin jeclaysi. Qof walba cid baa u muuqataa, qofna cid baa kasoo horjeeda. Aragtida ma arkay qofku waxaan maxaa ka dambeeya. Qof waloo muslima, maasha Allah, Ilaah baa karaameeyey. Islaamnimada uu sheegtay baanu ku karaamaysan. Laakiin inagu haddana wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey waa caqli. Caqliguna waa ammaano. Ammaanadana bini aadamku isagaa qaaday. Wuxuu ku qaaday inuu xaq iyo baatil ku kala garto. Waxaan ku leeyahay maalintaad imanayso, maalinta qiyaamaha lagu xisaabinayo, keligaa baa lagu xisaabinaya. So haddaba adduunka inaad keligaa caqli yeelataa haddaba ood waxaad xukumaysaa misanaa noqdo, war waxaan Ilaahay raalli ma ka yahay? Waxaan maxaa looga jeedaa iminka inagu waxaan arkayna waa maxay?
Landheerayaal Ii taabta, ii taabta loofkaas intuusan dhicin, loofkaas ii taabta. Kusoo saaxiib.
Live goolka.
Shaashada noo garaaca.
Walaalaha jooga live goolkana qarxiya, shaashadana qaraaca insha Allah. Aad baan u mahadsantiin. Eeg, inagu way naqaanaa fitno walo bilaabmatay asal bay ku bilaabmataa. Asalkuna waxa weeyaan weligeen haddiina laga dhiga rag iyo dumar, maalintaasan jabnay. Caqligaagaba haddii lagu dhahdo wax dumar la yidhahda jira, wax rag la yidhahda baa jira, maalintaasaa jabtay. Caqligaagu maalinta intaa soo gasho, sababtoo ah wax adduunkan aynu joognaan waxaasu ka jirin ma jirto. Maanta anigu hadda inan aan arko wanaag naga dhexeeyo, nin aan islayn hadduu arko, dee ninkuna nin noqon maayo, gabadhuna gabadhii noqon mayso. Gabadhana wanaag baa naga dhexeeya, ninkana dagaal baa naga dhexeeya. So ma jiri karto inaan odhan karo ninkan waa nin haddaan saaniya, haddii kaleba waa nino. Ma jirto aragtidaasu. Waa aragti qaldan, waa daciifnimo, waa jaahilnimo.
Waxa wax lagu noqdaa waa maxay? Waa shakhsi baa tahay adigu. Waxaad wax ku jeclaanaysa, wax ku jeclaanaysaana waa wanaagun. Qofku cay weligaa jeclaan maysid dee. Ilaahuma wuxuu doono haado. Qof wala inta ku dhirbaxa ku waan ku jecel ka waran. Maxaa jacaylkaa iga gala waar? Dee nin baan kulaaya waar iyagu nin aniga la aniga ninkaa maxay galay? Ma garatay? Marka dadkan waxaan rabnaa inaynu caqliyeysano, inaynu korno. Aragti kasta oo bulshooyin hore lagu soo burburiyeyna inagana inaanayna soo gelin. Welina may soo geline. Afartii qurbaha joogay ee dhergey ice cream ka dhergey baa waxay sameeyeen markay garan waayeen ayay iyagu tobiyadan keenay. Keliya waxaan rabaa nintaa inay wixii ku shaqaysanayna ku shaqaystaan, waxna weel ku xashaan, waxna taraaga ku raacaan. Ee aragti saxa maala iyaga qalbiyan ka turjumaysa maaha. Laakiin aragtidan iyagu ma ogo, dhib badan bay leedahay. Hadhow bay wax badan bay galaafsanaysaa. Dad badan oo jaahiliina baa jira oo wixii sida tee u qaadanaya. Ma garateen? Oo hadhow dhibteedu hadhow unbayna daba socon doontaa. Waxaan arkaynaa guurkiioo laga dhigaya maanta wax la sameeyo waxa ugu xun. Waxaan arkaynaa zinadii oo laga dhigay wax la sameeyo wax iska caadiya. Way ka dhacaysaa, way ka dhacday baa lagu odhan, alla inantan waa la uureeyey. Lama odhani way zinaysatay, uur bay qaaday. May, waxaa lagu odhan inantan waa la uureeyey, hebel baa inantan waxaan sameeyey. Lama odhan karayo waa ninkan waa zaani, wuu zinaystay, ninkana way zinaysatay, hebel heblaa way soo qarxiyeen baa lagu leeyahay. Waa inaan burburnay baan ku sheegaya mogtay. Hebel heblaa way soo qarxiyeen waa maxay? Hebel iyo heblaa iyagoo isfuushan bay dee iyagoo zinaysanaya bay iskeeneen. Ilaan rasuulku waa inoo sheegay ishu way sinaysataa, qacantu way sinaysataa, meel xubin kastoo qofka biniaadamka ka mid way sinaysataa. Ishaad haddaad xumaan ku doodato waa zaani baa tahay, ishaadaa sinaysatay. Marka xubintaada taranku amba zinadii bay xaqiijisaa dee amba way beenaysiisaa. Marka aduu zaanuun baa tahay. Marka inta gabadh lasoo qarxiyo wixii dhammeyd sharaftii dhammeyd islaam guryaha la ilaaliyo ayaan haddana inagu ku tumanay nidhi war waxa waxba kama jiraan. Waa in heblaay waa lasoo qarxiyay, alla inantan waa la ceebeeyey, waa lasoo qarxiyey, waa qof dhan isagoo ceebtiisii bannaan geeyey. Nin baaba ku faanayo la hebel heblaay anaa soo qarxiyeyba. Ay la leeyahay alla heblaayo hebel baa soo qarxiyey, heblaayo ninkeedii baas moogtay. Waa damiirkaana laga dilay moogtay. Marka wax walba inaloo keenina caadi bay tahay maanta inaan ka doodno, inaan wax walba isweydiino, aan dhahno carruurta maxay faa'iido u tahay inaan maanta ka doodno. De maxaa diidayaa? Taaba wata dooda saarane ee la leeyahay waa falaqa laga gelayaa, hebel ba heblaayo qaawiye. Marka waxaan leenahay horta dadkan bini'aadanimada ha kusoo noqdaan. Intaan islaamba noqon horta bini'aadan noqo, xayawaannimada ka kaalaya. Xayawaannimo waxaad kaga saari karaysaa keliya hateen caqliga to caqligaaga wax ku diido, waxna ku ogolaato. Inagu bulsho muslimiina markaynu nahay waynu naqaanaa guurku. Guurku weligeedba waa sunno soo jirtay, weligeed waa la isguursanayay, adduunku weligeed buu dhaldhalayay, weligeedba cid loo joojiyay ma jirin. Maanta qofka raba inuu guursado qof kale uu joojin maayo, maanta isagu bartanka nacnacleynaya keliya ta. Laakiin maxaa qofkan uu samaynaya? Qofkan uu saameyn buu sameynaya dadka dambe dhibi doonta. Dad badan oo jaahila baa iman doona adduunkan. Inagu maanta haddii naqaano waxaan hadda waxaa naloo keenaa kelibiya dad hore yidhaahdeen, inagu ayaa laga yaabaa la beriba waxaasu dhaceen. Waxaan wax laga sheekeyn doono wey taariikhda in maanta inagu su'aalaha isweydiinayna. Waxaa jirta mashruuc dhan oo lasoo qaatay oo lagu soo qaatay in guurarka iyo reeraha la burburiyo, oo welibana yaa mashruucyadaa wada. Waxaa wada qofba qofku nolosha ka dhacay, qofka hagaagsan intaba ma wado, qof baa wax laga qaadan laaba. Intaba waxa wada dad iyagu nolosha ka wada dhacay unbaa raba dadka inay hogaamiyaan, dadkeena ay daba socdaan. Dadkeena markaa le qofkan waxaan ku taageeraya maadaama xumaan reebayo, adiga maxaa kuu diid inta soo istaagto? Iminka Doctor Qoys oo kale, qofka le wanaag buu sameeyey oo wanaag buu wadaayo, dad fara badan buu oo feminist oo balaayo shaydaamada ayuu difaacaya. Adigu maad qof hayn? Adiga maxaa kuu diid inta soo baxdo intiisa xunta iska dayso? Maadaama anagu wax fara badan oo xumaana ku aragno, adiguna aad leedahay nin xumaan iyo wanaag buu leeyahay, laakiin wanaagiisa waxaan ku taageersan maadaama uu feministka la dagaalamay. Adigu maad qof ahayn? Adigu soo wanaag kaliya kama hadlaysaa. Adigu wanaagaaga la kaar, wanaagaaga wax difaac, inta xumaantiisa ba iska dayso. Adigu qof maad noqon karin waxna diidi kara waxna ogolaan kara? Mise waxaad rabtaa keliya inuu qof ku hadlo, adigu qofkaa daba cararto? Inagu dad aan noqono, inagu xumaantaan iska wada difaacno. Dadkeenni hablaheenni yaraa waa loo soo dhigtay, wiilasheenni yareedna saas leg waa loo soo dhigtay. Awl hore dhinaca kalun baa la arki jiray, laakiin dhinacan kalaaba nagaga sii daranba hadda. Oo hadda aragtida aragti ka duwan baa timidoo ka awood badanna sida u socotana xawaare weyn ku socota. Ma garateen? Marka waxaan anigu idiin sheegay waxa weeyaan, qofku hadduu rabo inuu wax bedelo, Ilaahay subxaanahu watacaala weji Ilaahay waa inuu wanaag kaga raadiyaa. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayna waxna ma xumeeyo, wax xumaanana kuma hadlo. Dadka waxaan ka hadlayaa anigu keliya tayagu raba inay bulshadan baabiyaan, iyagun baa baabaaya, cid ma baabiin karaan. Sababta way naqaanaa Maama Malyoon maxay ku bilowday? Iyadoo qaawan bay noo soo gashay dee TikTok ma YouTube ay soo furan jirtay, dad fara badan ay ku xidhnaan jireen. Fitnadii koobaad ee bilaabmata bay ahayd. Qofkii koobaad in social media isqaawiye idhahda waxaan waad samayn kartaa ee feminism in balaayo iyo dumar laan wax la timaada iyaday ahayd ee calan maclaa u samaysay. Maantana bartay maraysa waan arkaynaa. Maantana waxay maraysaa in ay iyadoo caruurteedii dhexdeeda ay ka baxdo oo sixir iyo balaayo waxay wadi jirto dhan ilmaheedii keeno.
Caruusyada qaarna la xidho, qaarna iyada dayriyaan.
Hal qof Ha ii dego, akhyaaray, hal qof ha ii dego.
Ah, maya, anaaba dhamayn, insha Allah, anaa u degaya.
Maya.
Anaa
Adiga ii joog, adiga waa kuu baahanahayba, joog.
Haye, waad mahadsantahay.
Ku soo.
Marka iyadu waxay maxaa iyadii
Anaa degaa walaal.
Ama waa loo degay.
Joog baabulahay. Waa la degay.
Waa iska Marka dad fara badan oo ay iyadu hogaamiye u ahayd, waxaan xasuustaa gabadh dhowr caruura dhasho, tiri intay usoo fusheeda ku tiri: "Maama Malyoonay, adigu haddaanad jiri lahayn dulmi baan ku jiri lahaa. Sideedda caruuraan dhalay." Sideed caruura maxaad ku dhalaysaa? Meendhaha lagu hay marka hore qofku caqli maanu lahayn loo sheegi karo waxaan wanaagsan maanu soo gala garin karin. Si qofkan qof isagiisaba waan wax kugu sheegi karaa, kaa dhaadhicin karaa ninkaagu waanu ku wanaagsan, waanu ku xun yahay. Adigu maad qof ahayn caqli leh oo 9 bilood ku dhashay mise niyow qaar qaar baa inagu jira sidii digaagadaha in one day ku dhashay oo la dhalay oo diig intuu subaxii fuula bay habeenkii dhasha digaagadu, subaxina dhasha. Mana dad qaangaadh ahayn, sidaba qof kaaga dhaadhicin kara adiga wixii gurigaaga yaalan kaaga warramaya? Sababtaa ma noqon karto wax laba qof ka doodaanba dee dood ma geli karta adiga iyo reerkaaga wixii yaalla. Waxa dooda garo wixii generaala, sidee gurigaa loo dhisi karayaa, sidee wadooyinkaa loo hagaajin karayaa, waxaas ayaaba laga doodi karaa. Laakiin gurigaaga in dood noqoto waa aqli darro adiga ku ah. Marka shirkigeedi iyo balaayadeedi iyo xumaanteedii baa soo baxday. So inta kaloo dhanna maxaa ku wada hoos qarsoon? Intaa in lamid ah ku wada hoos qarsoon.
Alaab baa laga fiirinaya, meel baa la saaminayaa.
Gorgoro walaal, muurka gal. Ha, inta kaloo dhan midina waa wada mid, inagu ma naqaano waxa dhammaantood balaayaa wada qarsoon, laakiin waa wada imaadaan. Sababtoo qof waloo dadka dulmi la jecel oo dhib la jecel oo raba inay reeraha islaamku burburaan, iyaga kuwooda burburaya, iyaga kuwooda ayaa burburaya.